Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: amniga magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari ay soo dhoobeen bannaanka hore ee magaalada. Sidoo kalena gudahana waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa, xilli qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya ay halkan ka socoto. Iyadoo ay sidaa jirto ayaa Somaliland gaashaanka u daruurtay tegista Xasan Sheikh ee Laascaanood, iyaga oo arrintan si weyn uga soo horjeestay, sheegana inay tillaabo qaadayaan.
Sheekh Maxamuud baa qorsheynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona, waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo. Waxa weeye markaa in meel laga sii dhigo oo qorshe laga
Somaliland Siyaad Barroynu ogeyn, innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah, ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu halulaa ku darray. Odayga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa, laa xawla walaa wax alla wax awood u leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu sameynayna waynu arkayna.
Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isna ku imaanayo ama ku tegaya magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, in Xasan Sheikh taga Laascaanood, Cirana tago Ceerigaabo oo aan masaafo aada u weyn isu jirin, maxay ka dhigan tahay? Sidee ayaysan labadan socdaal isu saamey karaan? Xog ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ku jirto: maxaa ka jira in Boqor Burhaan Boqor Muuse uu ka qaybgelayo caleemasaarka Firdhiye, islamarkaana Laascaanood uu ku wajahan yahay? Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa socdaalka Xasan Sheikh ee Laascaanood iyo socdaalka Ciro ee Ceerigaabo? Safaradan sidee ayay isu saamey karaan? Somaliland diidmadeedusa maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, ama yacni caasimada hadda ah rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxaa la dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro soo dhoweynta madaxda dowladda Soomaaliya. Halkaas waxaa maalmaha soo socda, si gaara berri wixii ka dambeeya, gaaraya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida qorshuhu yahay, iyadoo hadda la filayo in saacadaha soo socda ay halkaa tagaan wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ulajeedka madaxdan ayaa ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo dhowaan loo doortay maamulka cusub ee waa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya hoggaankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee cagadhigta carada Laascaanood ama lugtiisa dhiga Laascaanood kadib Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaa isaga lagu dilay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaa xoojiyey ammaanka guud ee magaalada, iyadoo daafaha magaalada iyo gudahaba la dhooba ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo xaqiijinaya amniga, hubinayana cidda soo gelaysa magaalada si loo adkeeya amniga, maadaama madaxdii Soomaaliya halkaa ay tagayaan. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa Somaliland dhankeeda waxaa socda abaabul weyn, waxaana dhowaan isna safar Ceerigaabo ku imaanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa ulajeedka socdaalkiisu isna yahay sidii uu uga qeybgeli lahaa gogosha nabadeynta ee la dhigay Ceerigaabo, taas oo dhowaanahanba halkaa lagu diyaarinayay. Ciro ayaa raba in uu yacni halkaa khudbad ka jeediyo, islamarkaana uu qeyb ka noqdo nabadeynta beelihii halkaa ku dagaalamay waqtiyadii lasoo dhaafay, oo hadda la rabo in heshiis la kala dhex dhigo si magaalada loogu soo wada laabto, si walaalnimo iyo sidoo kale dee derisana loogu degnaado. Haddaba iyadoo ay sidaa jirto, Cirana halkan ka soo socdo, Xasan Shiikhna halkan ka socdo, oo Laascaanood iyo Ceerigaabo oo aan masaafo dheer isu jiran la isugu tagaayo, Somaliland ayaa arrintan war weyn ka soo saartay, iyada oo leh Xasan Shiikh inuu taga Laascaanood waa wax aan la qaadan karin, sinaba u dhici mayso. Haddaba ma weerar ayay rabaan inay soo qaadaan?
Sheekh Maxamuud baa qorsheynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona, waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo. Waxa weeye markaa in meel laga sii dhigo oo qorshe laga golaha wasiiradana waxaan filaynaa maanta laga tag wixii horena dhaafe, wixii hore kadabatagoodii qaabkii la samaynayo iyo faraxsanahay maanta inaan soo ansixinay komishaneer Cabdirasaaq. Waa nin aqoon leh, golahana wuxuu ahaan jiray la taliye, waa nin reer Sanaaga, waa nin ballaadhan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo shaqadaa. Waanu ansixinay maanta cod aqlabiyada.
Baanu ku ansixinay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 Ilaahay ha ku waasiro xilka.
Saacadihii lasoo dhaafay golaha wasiirada Somaliland shir degdeg ay ka yeesheen arrinta bariga Sool. Golihina wakiilada maxaa uga meel yaalla?
Runtii golaha wakiiladuna dee arrintaa waa faaqidaysna oo arrimaha uu faaqiday, walow wakhtigu uu yahay wakhti dambe oo ka dabatag iyo ka hortag baa la yidhaha. Siyaasaddu waa ka dabatag iyo ka hortag. Marka had iyo jeer siyaasadda ka hortagga ayaa ka fiican ka dabatagga. Marka runtii walow ay ahayd in shirar qaran la qabto kadib markii ay dhaqdhaqaaqyadu bilowdeen oo laga tashado, oo walow dee aan la tala la'ayn, haddana dee shirkan degdega oo kale marka anigu waxaan odhan lahaa wuxuu ku habboonaa bilowgii hore ee markii waxaanay muuqdeen.
Imika ma habboona?
Hadda lafteeda wuu habboon yahay, sababtoo ah waxaa Xasan Sheekh Maxamuud baa qorshaynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo. Waxa weeye marka in meel laga sii dhigo oo qorshe laga sii yeesho oo laga tashado taa dambe Xasan Sheekh Maxamuud ka imanaya in laga tashado baa shirkani uu muhiim yahay. Wixii hore way dhammaadeen. Waxaanan u arkaa anuu shakhsiyan inaan macno weyn ku jirin meesha oo 38 qof oo reer Sanaaga oo layidhi xildhibaanay noqonayaan kama duwana oo bilaash mushahar ku shaqaynaya oo voluntary ku shaqaynaya oo iskaga dhex jira howl weyn. Waxa dhaama 100 qof oo aynu payrollka dowladda gelino oo mushaharkooda iyo gunadooda ay mudaman tahay baa dhaama waxay ku tilmaameen 38 qof oo maanta ka maalin muxuu ahaa howl weyn la dhex geliyey. Taasaa dhaanta. Marka run ahaantii waxaan u arkaa inaan wax wacno weyn soo korayn. Golaha wasiiradana waxaan filaynaa maanta wixii horena dhaafe, wixii hore kadabatagoodii qaabkii la samaynayo iyo wixii soo socda labadaba.
Somaliland Siyaad Barroynu ogeyn innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu haruuraa ku darray. Odayga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa laa xawla walaa wax alla wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu samaynayna waynu arkayna, waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn, oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi laha, mid muxuu ahay waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraamo, xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna, geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeeday. Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marun baa muxuu ahaye la qaataa, markaana 60kii baynu qaadan.
Si kastaba 20-ka bisha ayaynu aragnaa wixii dhaca iyo wejiga socdaalka Xasan Sheikh iyo Xamse ay u yeelaan. Xamse waaba tegey. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegaya Laascaanood, wejiga cusub ee uu ka abuuro deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrinta ku aadan Somaliland iyo sidoo kale diidmadeeda iyo Ciro marka uu tagay Ceerigaabo, yacni safaradu marka ay isku aadaan waxa dhici doona. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, safarka madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqa ka socda halkaas.
Balse ugu horreyntii ama ugu dambeyntii, adiguna aragtidaada dhiibo waxa ay kula tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafa ayaa ku waramaya in la qorsheynayo in boqorku tago magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb gala caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka. Warkan ma aha mid sugan, islamarkaana afkiisa lagama hayo, laakiin ilo ku dhow dhinacaas ayaa laga soo xigtay in boqorku qorsheynayo inuu tago Laascaanood, caleemasaarkana uu qayb ka noqdo. Waxaa la leeyahay dhaqanku siyaasadda kuma milna, sidaa daraaddeed maadaama arrimo noocaana haddii ay dhacaan, yacni meesha maamul Daarood laga dhisay, boqorku isagoo qadiyadda ka duulayo oo meesha tegaya, caleemasaarkana qayb uu ka yahay. Garantiyo maaha hadalkan, laakiin wax kasta waqtiyada soo socda ayaan ogaa doonaa. Iyo 20-ka bisha Laascaanood ayaa abaabul weyne ka socda, iyadoo la leeyahay wax kastaahi way caddaa doonaan waqtiyada soo socda. Adiga maxay kula taha? Haddaa wada noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraaya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh maalin wanaagsan.